Sharaabkaaga waxaa doonaysid.
Baldwin Beach.
Waa kaa dee. La vie est belle, on se plaint pas. Waan soo salaamaya dadweynaha reer Jabuuti, asxaabtay, tous mes amis waan soo salaamayaa, mes amis d'enfance-kaygii.
Sweet Alabama.
Mes amis de Facebook, mes amis de partout dans le monde. Meel walbaad joogtiin, asxaabtaan isnaqaanay waan wada salaamayaa. And je vous salue. I say hello to everyone. And saaka kama hadlayo dee RPP iyo waxaa kama hadlayo. I'm just happy. I'm good. I'm feeling good. And I'm relaxed. Orange Beach. Waraa waa ka Lovis yaa Lovis uu naga horeeya xabad.
Hada 100 laab soo horeysa saacada.
100 Lovis hee.
Baa ka horeysa.
Wallah ma seexan, iga daawurday ma hayse. 7 saacadood baan seexday.
Dhinac buu ku yaala.
I sleep 7 hour, man. I'm good. I don't want to sleep anymore.
You need to sleep.
I want to stay awake. And I keep doing it. That way, I love it. I see. Oh my God. I got cafe ka qaata. Love it. Aan meesha kafeega ka qaato. Cafe madow baan qaataa, strong black coffee, strong one, bilaa sukar, bilaa waxba. Loviska baan ka qaataa.
Ya.
Loviska waana dhaafisee.
100 ka horeysa hadda ma hadda soo galaysa, markaa soo galaysa hal mar walba qaado. One hour kadib waay.
One hour kadib baa soo galaya ma?
Meel walba ku yaala.
Markaa waa soo galaa haddaba.
Anaa ku keenaya gas station aan ku dhigaa markaa ku istaaga.
Bes way dhan tahay.
Because saacadaha waa dhamaanaya hadda dagaari ku dhiibo. Waxaan ahaatay 500 oo mayl.
Saacada miyaan ahayd ay dhibin baabuurka hadda ma rabo, anu kafiye baan rabaa. Kafiye madow bilaa sukara qac inaan ka siiyaa rabaa. Saaka kafeega maan qaadanaya.
Haddaa la qaadatay saacada ku xisaabtan waxyaabahaas.
Waxaa moodaya inaan seexanayo. Eeg, waa beero xaggaa yar halkaas ama waa beero saa loo waraabinayo.
Sweet Alabama.
Sweet Alabama.
Home Sweet Home alla state-ka magaciisa.
Makan.
Oo meesha oo balaaga lagu cajiibay. Balaag si fiican lagu baabi'i waaye.
Meeshan maaha.
Ah.
Sweet Alabama way ku haysaanba.
Waa ku heesaan.
Sweet Alabama, yeah.
State walba magacu leeyahay, mogtahay.
Ah, nickname bay leeyihin, nickname.
Hadda state of Florida hadda u socon Orange County ay qaateen.
Jikada waan ka helayaa.
California waxay qaateen Sunshine. Sunshine Tennessee kale.
Tennessee baa la way ka qaateen.
Magaca. Ah. Waa lagala wareegay. Maxaa la leeyahay? Ayagaa badle no. Marka si fiican loo arkaa qoraxda.
Ah.
Waxaa ma liidinaa leedahay masiiya magaca.
Timirta yar baan garaacaa limataan, timirta yar baan iska cunaa, kafe yaro noir ku cabaa, then I'm good.
Madowga jooga ilaa hadda inay gumaysi ku jiraan amalaya ma yaqaanaan waxba.
Way kula dagaaltamayaanba.
Ma adduun meel maro xitaa ma ogo.
War way kula dagaaltamayaanba.
Wallahi billahi. They don't fucking know anything. Weli waa reer baadiyaal silsiladii waagi ku xidhnaa ilaa hadda ku xidhan. Wallahi billahi. Alabama waa ka naxaa markaa imaado madowga jooga.
Jabuuti qurux.
Waa iska tugsanaya.
Insha Allah raggeedii baa ku iman Jabuutiyey. Kaneeca ma yeelan doontid, tiqsi ma yeelan doontid.
Waa lagu hagi doonaa.
Jidka haa lagu habeen doonaa Jabuuti, waa lagu baarashayn. Jidkada waaweyn, afar Somaliland saa u galaya, afar soo baxaya, afar Etoobiya saa u galaya.
Gacan baa loo celin.
Dariiqa Darrabe saa u soo baxaya, afar sidaa u kacayo ilaa maaragtay dariiqa Adiis.
Qaaradka qaaradii ah.
Haa, afartaa dhinac.
Waa lagu faanaa.
Iyo Tojoro, Ubuq iyo dhulka waa jidkaa lagu faanaaniyo, waa faan, waa quruxda weeyaan.
Hebel aan dhahay naga dhaaf bay ku leeyihin lacagta cidooda ugu dhisaayo. War cidooda yaa la dhahaa.
Haa, waan dhisa.
Waddanka loo dhiso ahaan.
Ilaa Tojora afar Ilaa Obock afar isku xidhaya, afar soo noqonaysa.
Soomaaliya.
Meel walba saa baan dhisanaa, insha Allah. Jabuuti waan dhisan karaynaa, waddankeenna waan qurux bannaysan karaynaa. Marka dekedaha la dhiso kadib, insha Allah, waxaa bilaabmi infrastructure baa bilaabmi.
Beerna ka fiicsan.
Inaan dhankaa dad la dejiyo, shirkado laga daba dejiyo, sida shirkadaha uga shaqaystaan oo u hoydaan, shirkado kale laga meel walbaba la garab dhigo. Après l'infrastructure de route iyo biyuhu xaggu mari lahaa, wax kasta la sameeyo, ummadda hadda la dejiyaa oo aqala la dhisaayo, dadka la dejiyaa, shirkadaha la garab keenaa waaweyn intee lag haddee milixda samayso. Waxaa laga bilaabaa shirkadaha ugu horreysa la furo, laga bilaabaa waxay haystid baa laga bilaabaa: milixda, kalluunka, inaan kalluunka dhoofinno, inaan milix dhoofinno, milixdaan dhoofinno, inaan gaz naturel bu waddanku leeyahay aan soo saarno, gaaska aan intaa gaas aan iibin karno, aan dhoofin karno. On commence d'abord ce qu'on a nous-mêmes. Marka waxa aan dhaqaajinno ee intaa qof ka shaqeeyaan iyo après shirkado kale ku imanayaan, ummadda siday u shaqaystaan.
Wow, look at the beach. Beach, beachkaas ku yaalo.
Waa arkayaa.
Intaan la galaa beach Allah. Baldwin Beach.
Orange Beach ma soo dhaafnay?
Waa
Orange Beach kan baa.
Meeshaas laga galaa dee, mujeedina xagga meesha dhismaha.
Waan ka arkay.
Soo raacaysan wadada inta gareysta. Socda.
Wuxuu kaa baqayaabe baalkan, baabuurka inta laag baa arkaya, waa soo soconaya.
عليك waa naftiisu ilaalina bal taxadar Allah. Amba misku aamin leeyahay.
Insha Allah wax kasta waa hagaagi, laakiin mid baa taallo haddana waxaa tala sidee ku hagaagi. Waxaa loo baahan yahay qalbi wanaagsan, qalbi wanaagsanoo Ilaahay la xidhiidha, qalbi wanaagsanoo bini'aadannimada jecel, bini'aadannimada, dadnimada jecel, xaasidnimo ka dheer, vengeance ka dheer, qabyaalad ka dheer. Maxaan qabsannaa adduunyadan intaan noolna? Way yar tahay, way yar tahay. Waa annagaa moodayna inay badan tahay adduunyada intaan nool nahay. Waa been, waa faux, way yar tahay. Ka ugu badan adduunyada la noolana waa imisa? 100 sano, 120 sano, 150 sanoba dheh. Qofka adduunka ugu badan nool 150 sano balsi xagguu tegayaye oo dhintay? Depuis adduunyada la abuuray imisaa dhintay oo soo noqon waayey? Aakhiro baad tegaysaa, ma soo noqonaysid. Laakiin bini aadanku marmar buu adduunka uu mar walba ku nool yahay. Waa markuu dadkiisa dhiso, ummaddiisa dhiso. Dalkaaga, ummaddaada markaa dhistid, weligaa waa noolaanaysaa. Haddaa waa dhimata mar hore, histoire-kaagaa jiraya, magacaagaa jiraya. Caddaankan waxay ku dagaaltamaan magaca. Waxaabaan sameeyey, waddankay dalka uu sameeyey ay ku dagaaltamaan. Annaguna waxaan ku dagaaltamnaa anaa dhulle, anaa dhulkan iskale. Ayaa qof dhan bini'aadan ku qaaraajinaysaa. Waa dhulkaasoo inuu wax leeyahay, inuu wax leeyahay ma ogid. Waa dhagax, waa buuro, waxba ma jiraan dhulkaan haddaad ku dilaysid. Haddaa xitaa wax la kala qaadanayo, si adablaa loo kala qaataa. Maxaa keenay dhiig inuu daatay, inuu qof la laayo? Waanu ta iga yaabisay weyn. Taasna Afrika ka jirtaa. Inoo hagaagi. Waan salaamayaa dadweynaha reer Djibouti, je vous salue partout où vous êtes.
Faan igamaha. Maraykanka ku nool yahay oo qofkaan ku nool faan maaha, waa doqonnimo. Inaad ku faashid dhul aad waa lahayn amba aad waa dhisan waa doqonnimo. Faan maaha, waa doqonnimada ugu weyn weyn. Meel aad u lahayn, meel aad waa ku dhalan, meel maaragtay aad ku faanaysa waa doqonnimo. Eeg, xaggan ku nool yahay, noloshan baan ka helaa, tan waa noloshayga, waa doqonnimo taas. Laakiin waxaa aniguna tusayaa inay dadkan yihiin dad sibtay ee xaq u taagsan, xaq bay u taagan yihiin iyo waddankooda inay dhistaan iyo xaq baa loo taagan yahay, wax kale looma taagan. Wuxuu ku leeyahay, "I don't care," buu ku leeyahay, waxa kale, "I'm gonna die anyway, laakiin waxaan rabaa waddankayga inaan dhiso, dadka inay dhismaan." Arkaysiin ma faan maaha, kuma faanayo xaggan, parce que c'est pas ma terre. Waan ku nool yahay bis. Soo dhaweeyeen, je leur remercie, je leur respecte, elles me respectent. Je fais ma vie respectivement. Siduu waddanku yahay baan u socdaa. Ma caytamo, uma hanjabo, ma doonto, ma raadiyo. Just I do my thing. That's I'm coming for here. Qofna ma dooranayo, qofna inuu isoo doonanana ma dooranayo. If somebody try bad me, I'm just give it him notice, tell him stop. Waanu sheegi. If it's not, I'm telling him again. And the third time, I do my thing, defense myself, légitime de défense waxaa la dhahdo. Laakiin kumaba soo doonanayaanba haddaad doonan weydid. Marka waxaan dhegaysanayay barnaamij yaroo waxaa laga sheekeynaya Dubai. Maxaa waxaan ku heshan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, when you guys have good leader, you can have this and more than this, because when you do have good leader, you can have this and more than this, because always the leader, they think about the child, they think about the woman right, child right, all the people right, and how to build the country, how to make like great economy for the country. That means they can finance for next year what they want to do with it. That's money. So the good leader always they think for his own people and for his country. And they think man and woman, and even they think for young man and young woman, how she gonna get the job, how she gonna, if she wants, she gonna start school again. If she want to knowledge more, how she gonna go there to continue the knowledge she need and what she need for that, how money she need, what she want, where she sleep, and what she need to do to finish to degree and she wanted. So how they pay the government for her or for him. That's what the thing, the good leader. Waxyaalaha caynkaas, ça dépend de leader que tu l'as, the leader you do have, and you choose them, and people that choose them too. What kind of leader is or she is to lead people in the build the country economically and infrastructurally. So that means it depends the people how to choose good leader. Leader is not just he stand up and just take one microphone and say, "Horumar baan gaarnay," and people, they suffering. Il n'y a pas de travail, no jobs.
Oh, anyway, waxa uma soo gelin bay. I don't want to be there. J'ai pas envie de sauter là-bas. I don't want to just jump there. I'm good. Marka waxaan leeyahay vive le peuple djiboutien, vive la République de Djibouti. Waxaan leeyahay ummadda reer Djibouti. Waan wada salaamayaa walaalayaal. Khayr baan nii rajeynayaa. Waxaan arkayay Fuwaad Ilka Case oo haddana lasoo taswiirayo. Khalaas, dadkii waxay noqdeen un dad lasoo taswiirayo iyo dad wada dhibaataysan waddanka. Yaakhu inaa lillahi, waxaa maa soo gelin yaa waxaan leeyahay ninkaa Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ummaddaa u sakhro, Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo aan leeyahay isaga ummadda reer Jabuutiba. Inta dhimatayna walaalay reer Jabuuti Ilaahay u naxariisto. Oh, we coming the border?
Florida, nigga.
Xagee?
Florida.
Florida soo galnay. I can't believe that, man.
Yep.
I can't believe that, man. Show me Florida, man. I can't believe that, man. I can't believe that.
5 miles.
5 miles, my ass, 5 miles, man. I want to see that. Kiss my black ass.
Dadaa wax dilaysa, haddana waxaa soo bandaysa.
I didn't say nothing. Anu qof ma caayo. Anu haddaan caayo, it's okay. Anu dumarka un baan nacaa inaan la caayo. Iyo waxaan nacaa un qabiil, qabyaaladana waa nacaa. Wallahi qabiilka waxaan ka bartay Facebook. Anu waxaan ahay inay hebel baan ahay, tolkay sidaa bay ahaan jireen, mindi bay kaa geliyeen, kuwaa waan gowracanay. Waxa wax lagu faanaa maxkamadana lagu geeyay weeyaan kaa dad buu dilay be. Dad qabiil ku faanaya. Wallaahi billahi anu qabiil ma garanayo. Waan nacaana inaan barto. Anuu mes amis, j'ai grandi quartier 5 xaafadahan ku soo garay, quartier 5 Djibouti ville, quartier 5 Belbelaa jirtay, quartier 5 Belbelaa ma yaqaaneen, quartier 5 de Djibouti ville baan ka hadlayaa. Inamadaa saxaabtaan nahay hadday yihiin quartier 6, quartier 4, quartier 3, anu quartier 5 baan gelayay.
Palm Beach, man.
Xitaa qaar baan leer iska naqaanay guudka, qaar baa Dobro, qaar baan iska naqaanay guudka. Adoo intaa dee areaga dee dadkaan iswada naqaanay dee jeunkii maanta dee waa la wada waaweynaadeen. Wallahi midaan qabiilkiisaan garanaya muu jirinba, parce que ça m'intéressait pas. Waxaan ka heli jiray qofka inaan biniaadamka iska barto magaciisa, banaaneystiisa maan doondoonin. Inta kale waa reer Jabuuti way oranay, maan doondoonaya, khalaas. I don't like to spend my maaragtay my time with the waxyaaladii dirsan dee qabyaaladii. Waxaa reer qabiilna Ilaahay igumuu dhigin, alxamdulilah. Haddaan ku faanayo wax, waxaan ku faanay muslimnimadayda, waxaan ku faanay dadkaan la soo koray iyo waxaan ahay iyo waddankayga, diintayda. Qabiilku xagga dambu galaa. Tacaarafu baa la yidhi qabiilka moogti. Ninkan waa inayo, waa ina hebel, haddaan waa lagu fahmi waayo aabihii qolo mu ahaa qolada. Ah, okay, xagee waa xagga c'est pour ça maahane. Laakiin inaad adigu meel soo joogsid oo anoo qabiilkaaga, anoo sidana qabiilkaabaa dilayey, qabiilkaabaa maxay, astaqfir, waa laga fiican yahay inta.
Yaa wariya station 1 mile kuma jiro kada kusoo laabo meesha. Kusoo laabo meesha.
Wuxuu dariiqa uga baxay quda weyste gaarigaabu dhowdan inuu dhaafo.
Ah, ma siinay jeesan. Waa maybe 60 something kusoo laabo.
Quda way station baa u qoran, baa xagga u qoran teebe.
GPS wata maxaa u qoran hadda brake qabana beeri. Marka hore ma isku station.
Wax
Inspection weliba agriculture. Adi maanta kana ku wareerin doono.
Oo.
Mar walba maxaa wadaa? Waa inaad gashaa qasab. Haddaa gudubtid, isla markaa laga dambaanaa. Gawaari u diyaarsan, fiirso oo kusaag oo ka furabana waa galaya. Welcome to Florida, nigga.
Welcome to Florida. Waa kaas.
Maxaa waa kaa soo laabtay ku sheegayna.
Qasab inuu kusoo laabto. Waa ka Florida waan soo galnay.
Wal bili baasa sheegaysaa.
Florida waa soo
Inta baas wada diyaarid waa soo maraya inta.
Insha Allah akhdar buu nasiin, koodka akhdar buu nasiin.
Waxaas ma jirto.
Eh.
Yaa rasuulallah.
Ee, war casaan buu na tusee.
Anaa ku sheego.
Waa nagu qaylada.
Inta keliya xitaa maaha.
Waa mise state?
20 meel kala maraya.
Waa 20 way station buu leeyahay kan.
Waa arki doontaa. Way station ba maaha, waxaan inspection station la dadka oo qudaarta iyo waxyaabahaas, agriculture iyo xoolaha iyo aa ka wada hadla sheegaa.
Trailer, truck, trailer. Halkaa Florida waan soo galnay, Florida ayaan soo galnay. Insha Allah Miami baan ku soconaa. Halkaa waan ku dabaalanayaa. J'aime bien nager. Halkaa insha Allah kusoo dabaalan. And I'm gonna take next step, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Peace and love, guys. Wada salaamaya, caafimaad. Yani.